Waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oon ku soo dhoweyna markab kii labaad oo wado raashin qamadi ah oo nooga yimida walaalahayna Russia. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa dowladda Russia oo runtii ka fikirtay xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay, oo marna abaar ba'an ay ku dhacday, marna daadadka Ilniina oo fatahaadda ay galeen. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa gurmadkan weyn oy runtii mar kalentood haddana ay nala soo gaareen. Ma ahan midkii ugu dambeeyey. Qorshaha aniga oo guddoomiyaha ah aan leenaha waxay tahay inaan gaarno Moscow oo aan uga soo mahad celinno oon xaggaas ugu tagno. Dabcan waxyaabo kalentood oo waxaan ognahay dowladda Russia inay waxyaabo badan ay dowlad dadka Soomaaliyeed ay la damacsan tahay, ama ha naqato xagga horumarada ama ha naqato xagga humanitarianka. Waxaan marka uga mahad celinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ka faa'iidaysanayo oo min geeska gees wax allaale wixii hore noogu yimiday qaar badan oo ka mida waxay gaareen ilaa iyo dalka geesihiisa taafihiisa ay kala gaareen. Dadkii ay dhibku gaarayna qaar wax badan oo ka mid ah gaaray. Waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay dowladda Russia runtii waa mahadsantihiin. Dabcan dowladda Soomaaliya oo hadda soo kabanaysane waxaan rabnaa in siyaasadaha iyo xaaladahana laga taageero, oo waxaan ka sugaynaa dowladda Russia garab istaag ay garab istaagto dowladda Soomaaliyeed oo xaaladaha culus ay ku jirtaa ay uga kaalmo. Waxaan runtii rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkana dhegaysanayaba in dowladda Russia ay markab hore keentay kaasoo waday 25,000 oo metrik tan oo qamadi ah. Markabkan hadda socdane wuxuu wadaa 25,000 oo metrik tan oo qamadi ah oo kaleentood, taasoo isku gaari doonto 50,000 oo metrik tan oo qamadi ah. Dee waa ogtihiinoo qamadiga dabcan adduunyada sow ka yahay iyo xaaladdiisa, waa raashinka ugu fiican, waa raashinka ugu caafimaadka badan, waa raashinka in laga faa'iidaysta ay tahay. Waxaanan runtii rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan ay u isticmaali doonto. Annagoo hay'adda maaraynta masiibooyinka ahne waxaan ku dadaali doonnaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo, dadka u baahan la gaarsiiyo. Dabcan waa raashin aad u tiro badan, raashin intaa la eg oo xaddigaas la eg dowlad weli hore noogu keenta ma jirto. Dowladda Russia waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.